Laa xawla walaa quwata ila billah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan videogan inaan idinla wadaago muhiim ma ahan. Caruur wejigooda ku jirta, khaasatan ilmo yar yar oo laga yaabo badankiin inaad aragteen, waa weliba ayagoo ku sugan xaalad aad u daran, ayagoo daroogo la siinaayo, qof weyn habaryar u ahna ay siinayso. Dabcan hooyadiina meesha ay joogto. Hadalkan aad maqlaysaan waa hooyadii iyo walaasheeda oo is eedaynaya, ama saaxiibteeda taa doonta dheh, oo is eedaynaya, dhahay adaa i amray, maya adigaa siiyey, maya adaa siiyey, iyo wixii lamidka ah. Intaanan codka video aanan sii fasixin inta dhiman, ayaan waxaan doonaya halkan inaan hambalyo uga diro, hambalyo inaan ka diro. Waxaana u dirayaa sirdoonka Soomaaliya oo xaqiiqatan qabtay arrin run ahaantii aan la filayn, waxayna ku tusaysaa kobaca iyo soo laabashada sirdoonka Soomaaliya. Xaqiiqatan, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaaladahan oo kale iyo wax lamidka ah aaday u adag tahay carruur la soo geliyey. Yacni sirdoonnada caalamka, waddamada horumaray ayaa waxay ku dhibtoodaan, iska dhaafay carruure, qof weyn weyn oo videogiisa la hayo in la helo waa adag tahay, aaday u adag tahay. Iska daa carruur, macquul ma ahanba carruur, maxaa yeelay carruurtu way isu eg yihiin markay yar yihiin, khaasatan garashada qofka weyn ee soo gudbin lahaa inuu carruurta gartana way adag tahay. Marka garasho marka la dhaha, qofka weyn ayaa inta badan la garan karaa, xataa haddii la dhaha yacni qofka weyn la weydiinayo mathalan. Ilaan ma og tahay sirdoonka badanaa waxay kaashadaan shacabkay kaashadaan, dadkay kaashadaan. Marka dadka ay kaashanayaan carruur wejigooda inay gartaan way adag tahay yacni, laakiin laga yaaba yani shacabkaasi qofkaasi weyn videogiisa haddii lasoo dhigo ama sawirkiisa lasoo dhigo in un qof garta la helo. Mila fahmaysaa? Marka inay sirdoonka Soomaaliya awood u yeesheen, weliba waxaan xusuustaa inay soo geliyeen ayagoo dhahaya waxaan baadigoobaynaa oo aan ku jirnaa raadinta qoladan, maxaan ku dhahay, arrintan foosha xun soo geliyey. Laba maalin kama soo wareegan, waa kaasaa saldhiggii ayay joogaan, waa la wareysanayaa. Hooyadan ma dhihi karaa miirkeeda uu joogaa? Ma dhihi karaa way fiyowdahay? Maxaa yeelay weli dood kama qabto ilmaheedoo darooga la siiyey, kama xuma, dood kama qabto weli ilaa hadda videogan. Bal waxay dood ka qabtaa ilmaheeda TikTok ama TikTok, waa sida magaca saxda ah, waa TikTok. Soomaali qaaraan arkay, dabcan ayada ay ka mid tahay, oo dhahay TikTok. Waxaan xusuustaa jalaato ma ahayd, saasaan u malaynaya, jalaato inay ahaydaan u malaynaya, ma hubo, laakiin waa hore yacni jalaatada TikTokka ma ahayd, wax saas oo kale ah, TikTok saasaan u malaynaya kolley, haddaan khaldanaha isaxa insha Allahu tacaala. Marka Soomaali badanaa dhaha TikTok, TikTok ma ahan TikTok. Marka waa jalaatadaasi haddayba jirtay ama ay jalaato ahayd weeyaane. Marka waxay leedahay ay dood ka qabtaa carruurteyda waxaan ku dhahay abaayo ha iga geyn oo ha iga gelin TikToka, macnaha inay ku maadaysanayaan, ku baashaalaan keliyan u malaynayay. Marka ayaga had is eedaynaya, taana tanay eedaynaysaa leedahay adaa i fasaxay, tanna taasay eedaynaysaa leedahay gabadheeda ama carruurteeda ayadaa iga gelisa meesha. Laakiin aaway arrinta meesha ka maqan maxay tahay? Waxaa ka maqan, war maxaa ilmahayga darooga iga siisay? Xataa haddii xataa ay doodayso inay saa ku dooday ahayd, laakiin culays kuma hayso. Bal waxay qiranaysaa in ayada ay labadaasi, maxaan ku dhahay, shiishad daroogo guriga la keenidda la keenay inay ayada mas-uul ka tahay. Oo midna waxay tiri walaalkaygaan ka soo qaatay. Bal anshida hal mar.
Inaa dhigeen maana foosay wallahi ma dhigeen isanka Ilaahay kalsooni siino anino.
Macnaha kalsooniya waxay siisay gabadhaasi inaynan TikToka dhigan videoga, laakiin videoga in la duubo okay ahayd, inay shiishadda cabaan ilmaheeda okay ahayd. Waa hooyo.
Khiyaama miya?
Dhegeysa, labada xaboo la dhuuqaya yaa iskale adiga?
Maya, saan wiilaa kasoo qaata walaalka eh waa iga qaatay.
Maya, isqaadashada iska dhaaf. Markaas labada cunug waxay kala cabayaan yaa lahay?
Gabadha kale waxay qiraysaa hal xab inay ayada leedahay, ayada laakiin waa iska fogeynaysaa. Almuhim, say ahaataba waalidka Carruur marka aad Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku deeqo gurigiina ay joogto oo aad leedihiin, in darooga aad guriga keensataan ama aad isticmaashaan, ma og tahay tarbiyada ay gudbinayso, tarbiya xumada yacni, ama tusaalaha ay gudbinaysa aadka u liita? Ma ogtihiin? Waa tusaale aad u daran, xun, fool xun ayay gudbinaysaa. Kow. Labo, carruurtaada adiga aad daroogada cabayso, aad agtooda ku isticmaalayso, ma ka celin kartaa oo ma dhihi kartaa, "Carruurtaydow, daroogada way xun tahay, ha isticmaalina"? Waxa adiga aad isticmaalayso seed ugu dhaadhicinaysaa ilmahan yar? Ilaan ilmaha ma isticmaalo, waa wax xuno, inuu fiican yahay ayaad u isticmaalaysaa, asana saas u isticmaalaya. Waman shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka waalidkiisa haddee shabaho oo u ekaadana, hadda dulmi ma samayn, wixii uun sunnada ahaa ayuu raacay. Tusaale waxaad tahay, macallin waxaad tahay fadhiyo halkaa jooga, ahow aabe ama ahow hooyo, macallin ayaa tihiin, carruurtiinaas adinkaa mas-uulka ah. Arrin ayaan doonayaa marka intaanan videogaasi inta yaray dhimana aan idina wadaagin oo aanan dhammaystirin inaan hal mar aadna bar. Macnaha waxay tahay, Alle subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka ah haddaan ka bilowno, aayadda muhiim ma ahan, kolley waan anaa akrinaya, way qoran tahay iyo xadiidtaba. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." In badan aad maqasheen, dhegihiina ku dhacday, waad ogtihiin, waa taqaanaan, waa yani iyo wixii la midka ah. "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara." Marka inta aan ka raba waa maxay? "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum," anfusakum adinka, "wa ahliikum," iyo ahalkiina, carruurtiina, ubadkiina, dadka aad mas-uulka ka tihiin, war ka ilaaliya. Oo hee, waa sidan: quu anfusakum, yacni ka ilaaliya oo macnaha u diida. Maxaa ma fahmaysaa mas-uuliyadda lagu saaraayo? Alle subxaanahu wa tacala ayuu mas-uul kaa dhigay. Markaasaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xadiidka wuu dheer yahay, laakiin inta aan ka rabnaa waxay tahay, ama inta hore haddaan qaadanno, maxaa yeele mid mid ayuu u kala saari doonaa: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." In badan aad maqasheen, sidoo kale waa taqaanaan. Sidoo kale xadiidkaasi ayaddaas uu fasiraya mas-uuliyadda ka aabba ahaan ku saaran oo fasiraya, mas-uuliyadda ka hooyo ahaan ku saaran oo fasiraya. Carruurtaada marka aad daroogo iyo khashin iyo wixii lamidka ah aad u fasaxayso, ama meel lagu isticmaalo inay joogaan aad u fasaxayso, waalid waxaa la arki jiray ilmaha daroogada u diida, kala dagaalama, oo arrintaasi haddee ka dhiidhiya, meel adagna ka istaaga ayaan arki jirnay. Waana sida ay tahay mar walba, waa sida. Laakiin waalid culays aynan ku hayn ilmahooda daroogada ay isticmaaleen, bal culays ay ku hayso videogii ayaa la geliyey TikTok, kadibna waan ku fashilmay. Haddaan TikTok la gelin lahayna iska haysan lahaayeen, kuma aanan fashilneen. Waa sida hadalka macnaha uu yahay weeyaan. Hal mar aan ku laabanno.
Tan ilmaha ka soo halaabay ayaa mid iskale, midna ayada iskale.
Ani walaalkey aa kasoo qaatay.
Weli u fiirso, gabadhaa waxay qiraysaa in hal xaba shiishad ay maamadan leedahay, midna qofkan laga keenay. Maamadana waxay leedahay oo carruurta dhashay, hal walaalkay aan ka soo qaatay, hal kalena meel kala laga keenay iyo wixii lamidka ah. Macnaha almuhim waa iska fogeynaysaa, laakiin inay ayada leedahay, macnaha keensata dheh, oo ay ayada ilmaha meesha u keentay taqriiban, ilaa ilmaha guriga joogay, arrintaasi meeshay ku jirtaa. Iyo sidoo kale waxay leedahay mana jooginba. Haddana hadalkeeda mararka qaarkiisa, ma og tahay, waxaa jira dadka dami baarista ama sirdoonka arrimo aaday u sameeyaan. Waa hal su'aal ayaa lagu weydiinayaa, haddaad ka jawaabi weyso, isla ayadii waxaa ku imaanaysa nooc kale ah. Waxaa laga inaad ka jawaabto tii koowaad unna weeyaan, tii aad diidday inaad ka jawaabto. Tusaale ahaan, qofkaasi ma adaa dharbaaxay? Waa hadda sidaa maxaad leedahay? Markii qofkii wuxuu dhahaya, ma inama dharbaaxin, waa diidda, soo maha? Halkaasaa lagaa soo maray, mid kale lagu weydiinaya oo isla ayada ah, laakiin waxaa lagu leeyahay, qofkaa marka la dharbaaxayay adiga ma joogtay? Tusaale weeyaan. Markaasaad leedahay, aniga waan joogay. Okay, marka la dharbaaxay maadaama aad joogtay, meeqa dharbaaxa ku dhacday? U fiirso, meeqa dharbaaxa ku dhacday?
Waxaan u malaynaya hal xabaan u malaynayaa. Okay, qofka ku dhufanayay hadda waa sidaa hadduu fiirso, qofka ku dhufanayay ma istaqaanin adiga, qofkee adigaa iskeenay, geesaha lagu soo marmaray, isla su-aashii ayaa dhinac inta lagaaga keenay kadibna saas. Marka ayada ma joogin ay leedahay. U fiirso meesha oo aniga ma siin, laakiin marka dambe waxaa laga keenaya meesha waan jiifay, waan joogay, waan jiifay, laakiin haddana waxay leedahay mar yani qol kale aan ku jirayo waa la iska maqlay. Almuhim, say ahaata, muhiimadeenna ma ahan waxay ku hadashay qaarkooda ay aadka u liitaan ma ahan. Muhiimaddeena waxay tahay inay hooyadii ay dabcan dhibaynin oo wax weyn u arkin ilmaheedoo darooga la siiyey, laakiin wax weyn u aragto in videogaasi ay ku fashilantay oo TikTok la keenay. Waa intaa. Dabcan TikTok malihi, laakiin videoga walaalaa ii soo diray, Facebook inay igu soo diray, Facebook aan dabcan leeyahay oo inta badan la iga soo diraa. Wallahi waa la yaab, laakiin haddana la yaab ma dhahayo. Sababaan u dhahayn aan idin sheegaya. Waxaan u dhahayn, Soomaali haddaan nahay, in badan waan sheega, waan ku celceliyaa xanuunka inahaaya ka guud ahaan, ka ummad ahaan. Haddaan bal wax yar idinka bidhaamiyo oo aan yani aan sheego, waxay tahay qof arkaaya qof la dilaayo, mayd arkaaya maanta siduu u joogo, buu qarax weyn hal mar ka kacaya agtiisa uu nacayo, siduu u joogo qofkii daadad iyo roob iyo balaayo lagu sallidaayo, haddana siduu u joogo abaar iyo gaajo iyo cunto la'aan iyo biyo la'aan, haddana siduu u joogo oo u joogo balaayo, dhibaato, qax, khiyaano, yacni tuugo, dhicid, qofka intaa ku dhex jira ee mashaakil ah, maskaxiyan ma fiyow yahay? Kuwii dibadda joogay video waan aga soo hadlay xaaladooda iyo maskaxdooda, waan u badannahay dabcan, waan ka soo hadlay. Laakiin dadka dalka jooga ee intaanoo dhib la kulmaaya, ee dilkaasi, ee qaxaasi, ee dhibaatada, ee qaraxa, ee macnaha kulli shay, say idana tahay? Bal dadka ka hadla arrimaha maskaxda, yacni mental healthiga, caafimaadka maskaxda iyo dhibaatooyinka ku dhaca iyo dadka ka hadla, maxay ka dhahaan arrimahaasi? Dabcan ma ihi arrintaasi qof ku takhasusay, laakiin inta aan ka aqaano, aan dhegaystay oo adiga aan kala mid aha, waxay tahay qofka inta badan dhibaatooyinkaasi ku dhex jira maskaxiyan inuu asagana saameyn uu ku yeelanayo, waxaasi uu xanuunsanayo maskaxiyan, laakiin loo kala adag yahay loona kala nugul yahay. Dadka qaarkiisay si xun ugu dhacdaa, dadka qaarkiisay normaal xoogaa yar si yar ugu dhacdaa, dadka qaarkiisayna ku dhicin. Marka dadkeena Soomaaliyeed ee waddankii jooga qaar badan oo ka mid ah ayaa maskaxiyan xanuunsan. Waalidka aanan ka damqanayn carruurtiisa darooga inay isticmaalaan, gurigiisana lagu siiyo, maskaxiyan Ilah baa idinku dhashisay tahay. Marka meesha waxaan uga dan leeyahay ama ujeeddadeeda ay tahay, dadka qaarkiisoo nagu jira ayaa caafimaad iyo wanaag badan kaaga muuqdaa, laakiin cagsigeeda ahoo aad u xanuunsan, is ogeyn ee aan isu dhimrino. Waa taas taan doonaya, waa taasa. Macnaheeda ma ahan qof walba dhibaatada u geystay hadda uu xanuunsan yahay hala daayo, ma ahan. Haddaan la isla xisaabtamin oo aanan qofkii dhibaatada sameeyey la dhihin "Waryaa, dhibtaasaad samaysay, maxaad u samaysay?", ciqaabtiisa la marin, haddee waxay noqonaysaa ummad dhammaan wada cudurdaar haysata. Sababtaasi ayaa gaaladan waxay soo dejisteen arrin ah qofka markuu rabo inuu dhibaato sameeyo, darooga iyo balaaye iyo qamre iyo qashin iyo ayuu cabaa, si loo dhaho wuxuu ahaa qof hadda adduunkaba ka baxsan. Laakiin waxaa loo degay, Ilaahu daroogada ugu adag xataa haddaad isticmaashay, dhibaatana aad samayso, dembigeedaad leedahay. Maxaa yeelay daroogada adaa cabay, adaa gacantaada ku cabay. Koodii waa loo khafiifin jiray tusaale ahaan, laakiin markii dambe laa, waa la diiday. Waana caqliga saliimka siduu keenayo weeyaan, oo ah qofkan marka uu dhibaato sameeyo waa in uu helaa ciqaabtiisa oo maraa ciqaabtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddu ina saaray ka waalid ahaan waxaan doonaya inaan qaadano. Waxaan ku celinayaa, waalid walba adaa mas-uulkaa carruurta uu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, mas-uuliyaddaa qaado. Inta yaray dhiman aan dhamaystiro.
Marka waa soo joogteen markii waxaas sameynaya?
Waa joogni, waxaana walaala ilmaha haddii
Ujeeda macnaha si toos aad u qiranaysaa, macnaha haddaa way diidaneed, marka waa laga keenay sida loo soo wareejinayo.
Fiidiyowga marka ilmahaaga laga duuwayo ma joogtay?
Waa jiifi.
Ma joogin.
Wallahi waa jiifi.
Haddana waxay leedahay waan jiifay.
Darsi subaxdii shaqaayo ahay.
Ma joogin markii laga duubayo ma arkaynin.
Qofka heesta bilaawaya adi maahno.
Almuhim, ka raali noqda, codka waa isku laalaabanaya, maxaa yeelay gabadha halkaasi kasoo qeynaysa ay leedahay way joogtay, ayadaa heesta bilowday, ayadaa heesaysa iyo wixii lamidka, ayadaa diidan tahay. Laakiin kudos waxaan leeyahay oo aan u hambalyaynaya sirdoonka Soomaaliya. Wallahi meel fiican aad maraysaan. Ummaddan dhibaatada ku dhacday waxa aan dhihi karaa ugu weyn Soomaalina ay tahay inay qirato waa amni la'aanta. Amniga haddii meel la saaro, ummad badanaa waddankii ku xasilaysa oo ku degaysa, ku wanaagsanaanaysa, nolol fiican ku helaysa. Kuwan dibadaha jooga annaga aan ka mid nahana si wanaagsan oo farxada ay ku jirto ayaan usoo laabanaynaa. Ee sirdoonka arrintan uu sameeyey, wallaahi waxay igu tahay arrin qaadan waa ah, maasha Allah, arrin qaadan waa ah. Ma filayn, isma dhahayn sirdoonka Soomaaliyeed reerkaasuu gaaraya. Horaan kugu soo fasiray macnaha arrinta qofka weyn ee dembiga sameeyey way fududdahay haddii si loo fiiriyo, way adag tahay dabcan, laakiin way fududdahay marka la fiiriyo dadka loo soo bandhigo. Qofkan qof un ayaa wejigiisa garanaya, laakiin dadka la raadinaayo hadday yihiin caruur, carruurta way adag tahay qofka weyn inuu garto. Ilaan dadka raadinayo waa ayo? Dadka raadinayo waa dad weyn. Shacabkaasaa loo leeyahay, macnaha dadkan yaa arkay ama yaa yaqaana. Shacabkana inta badan ilmo ma raadin karaan ama ma garan karaan wejigooda, maadaama ilmaha ay yaryar yihiin oo dabcanna laga inay isu egyihiin ilmaha badankooda. Laakiin qof weyn haddii lasoo dhigo, laga yaabo in la helo, maxaa yeele qof weyn garan kara oo shacabka un ka mid ah. Marka sirdoonka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kale, Ilahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala amnigeena ha noo soo celiyo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna amni amaan noogu soo dabaalo ayaan Ilaahay noo weydiinayaa. Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Arrintan siday xanuun u ahaydba daroogada isticmaalayan carruurta, laakiin qabashada la qabtay iyo sirdoonka shaqadan uu sameeyey waan ugu hambalyeynayaa. Hambalya aan dhahno sirdoonkeena, aan dhiirigelino. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.